تفضل إن شاء الله، مشكورا مأجورا.
Waayo, waa mahadsan tahay Ustaad Cumar, waa dhowahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamaya walaalaha Ustaad Cumar iyo walaalaha kale ee na daawanaya, kuwa gadaal kasoo biiri doonaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waxay noo socday runtii silsilad fiican oo manhajaysan oo habeenba aynu ciwaan u marti iyo madlannahay, kaasoo sida ay u kala horeeyaan ay tahay sida saxsan ee loo kala caddayn lahaa, si ma aragtay yani prioritiska iyo maaragtay ay kala leeyihiin iyo siday u kala horeyn lahaayeen, waa siday u kala muhiimsan yihiin. Waxyaabahaynu kasoo hadalnay oo ugu horreeyey si kooban oo silsiladan ka mid ahaa waa inaynu ka hadalnay jiritaanka Ilaahay oo caqli iyo maaragtay fitra ahaanba aynu ku sugnay in bini aadamku uu ku dhasho Ilaahay rumayntiisa iyo aakhiraba, oo aynu caddaymo xadiisyadii, Qur-aankii iyo Oxford Society of Anthropology iyo buugaag badan oo ay ka mid yihiin Born Believers iyo sidoo kale Dr. Olivera Petrovich, kuwaasoo dhanba inaan caddayn usoo qaadanay in bini aadamku uu Ilaahay jiritaankiisa inuu aqoonsado iyo aakhiraba ay tahay mid ku abuuran isaga. Waxaynu kaloonu soo qaadanay Ilaahay jiritaankiisa iyo caqliga sida loogu sugo, iyo caqligu inuuna Ilaahay la-aantii micno aanu samayn karin, caqligu inaanu ahayn maskaxda ama brainka, ay yihiin laba kala madax bannaan, midna material maadiya uu yahay, waxa keliyu sameeyaana ay tahay falgal iyo reaction, halka uu kan mindku uu sameeyo reasoning iyo sababayn, taasoo saamaxda inaad si xora fikirna u qaadan karto, fikirna uga tegi karto. Haddii xorriyad ay jirtana meesha waxaa ka baxsanaya maadiyadii iyo atheismkii. Waxaynu kaloona kasoo hadalnay qofka mulxidka ah iyo qofka muslimkaaba. Waxaynu nidhi labada mowqif ee theist iyo atheist ay kala qaateen waa labo iyaga uun naftoodii kama hadlayaan, waa labo sifaynaya waaqicii ku hareereysnaa. Waaqicaasi labo iskugu jiraa, wuxuu isugu jiraa universekii iyo kownkii abuurnaa iyo noloshii oynu inagu ka mid nahay. Marka labadoodaba waxaa laga rabaa inay ka bixiyaan realitygan ku hareereysan, haddii ay nolol tahayna inay explain gareeyaan, ay fasiraan sida ay ku timiday. Haddii uu kani leeyahay waa theist, jiritaanka Ilaahay ayaa keenay, kana inuu idhaahdo mayane, bila abuure ayaa sidan iyo sidan ay dhici kartaa, noloshuna ay ku samaysmi kartaa. Marka waxaynu kasoo hadalnay universekii oo saddexaad inoo ahaa, waxaa jeedaa labaad inoo ahaa, maadaama hal ay isku yihiin jiritaanka Ilaahay caqli iyo fidraba in lagu sugo. Darsigii labaad buu inoo ahaa. Kan oo inoo saddexa isaguna waxa weeyaan inaynu faahfaahin iyo maaragtay fasiraad aynu ka bixino, amaba han idhaahdo sidee buu qofka atheistka ah uu uga bixiyaa fasiraad, maadaama aynu nidhi qofku markuu theist yahay iyo markuu atheist yahay, qof Ilaahay baa jira leh iyo qofka maaragtay Ilaahay ma jira leh, labaduba fasiraad baa laga baahan yahay ku saabsan waaqica iyo xaqiiqada ku hareereysan, taasoo iskugu jirta shayadii noolihii iyo manoolihii. Shayadii manoolihii sida universekii waynu kasoo hadalnay iyo abuurkiisii. Ugu dambeynna waxaynu isla tegnay inay tahay in la abuuro, oo waxaynu nidhi saddex midun weeyaan: inaad tiraahdo wuu is abuuray, inaad tiraahdo weligii wuu jiray, iyo inaad tiraahdo waa la abuuray. Inaad tiraahdo wuu is abuuray, waxaan nidhi waa self contradiction, waa mid isburinaysa oo shayna ma jiri karo mana maqnaan karo at the same time. Marka waxaynu nidhi caqliyanba maba ahaba in la idhaha shaybaa is abuuray. Waa anigoo ku idhaahda heblaayo ama hebelbaa isdhalay, hebelbaa isdhalay. Siduu isku dhalo waxaan u baahanahay inaa uu jiro, waayo isagaa dhalin samaynaya. Si uu u dhashana waa inuu maqnaadaa oo ma aragtay aanu jiritaanka ku jirin si uu ugu soo kordho. Marka waxaynu nidhi taasi caqligal ma aha. Waxaynu soo qaadanay oo nidhi optionka kale waa in adduunyadu weligeed jirtay. Taana waxaan nidhi scientifically way qaldan tahay oo xaqiiqadeena diraasada cilmiyeed ma muujinayaan. Ta saddexaad ee soo hadhay waa in adduunyadan la abuuray. Waxayna nidhi waxa weeyaan Ilaaha abuuray waa ku waaxida, aan waqti aanu xadidin, meelna ayna xadidin. Waxa weeyaan Ilaaha waxaasoo dhanba abuuray, sanab iyo dhagax midna ma noqon karo. Doodna dabadeed waynu galnay, waxaana caddaatay in Islaamka mooyaane meel kaloo sifaadkaasi ay ku sugmayaan Ilaahay jiritaankiisu aanay jirin. Intaa kabacdi maanta ahaan waxaynu u madlannahay ka hadlidda xaqiiqada labaad oo ah noloshii. Noloshii sidee ayaynu u fasirnaa? Amaba han idhaahdo weliba jiritaanka Ilaahay, universekuna waa mid fasiran, noloshiina waa mid fasiran, waayo waxaad sugtay waa Ilaah wax walba abuuri kara. Ma aadsan sugin sida qofka atheistka ah wax aan jirin Oo lagaa rabo fasiraad iyo waxyaabo caqliga kullida inaad la timaado adigu si aad dadkii isku dayda inaad wax uga dhaadhiciso. Marka xaqiiqada labaad ee nolosha ku saabsan ee aynu maanta doonayno inaynu fasiraad ka bixino, oo ah noloshan aynu ka hadlayno ama aynu joogno, inaguna qeyb ka mida aynu nahay, theist iyo atheistku labadaba inay descriptions ka bixiyaan waa loo baahan yahay. Haddii markay noqoto haddaba sifaadkii, waxaynu nidhi Islaamka oo qura ayaa sugi kara. Islaamka iyo atheismka ayaynu haddeer maraynaa. Islaamku sidee buu uga jawaabaa su-aashan abuurka? Sidoo kale Islaam ahaan maxaynu noqonaynaa? Yani haddii aan si yaroo kooban idinku yarooda dul maro qodobada soo hoos galaya marka aan rabno inaynu ka hadalno aragtida oo maaragtay evolutionka iyo Islaamka, markaynu ka hadlayno few points ayaa wada iman doona, runtii dhammaantoodna wada muhiima. Waxa weeyaan inaynu iyadana isla eegno in general Islaamka iyo evolutionku sidee bay isku yihiin. Sidoo kale Darwinismka iyo pillarskeeda, waxyaaba aynu ka faa'iidi doono iyo arkaanta ay ku dhisan tahay Darwiniyadu, homologyga iyo homoplasyga, isku ekida iyo ma aragtay waxyaabahaynu ka hadli doono weeyaan. Muuqu ma yahay ku ina geyn kara common ancestry ama common archetype, yacni bahwadaag ma ina geyn karaa muuqu? Waa idin fasiri doonaa ereyadan bahwadaag iyo waxaan oo dhan waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Waxyaabaha kale ee iyaguna muhiimka inaynu ka hadalno cilmiga geneticska iyo evolutionka, fossilska iyo aragtida evolutionka. Sidoo kale iyada waxaynu ka hadli doonaa Darwinism oo iyadu ah as a religion, diin ahaan sida ay tahay ayaynu ka hadli doonaa. Inay diin tahayna waynu caddayn doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa nolosha iyo sida ay u dhisan tahay iyo sida ay isku haysato. Waxaynu ugu dambeyn ka hadli doonaa Islaam ahaan iyo evolution ahaan maxaa implication, maxaa yacni wadataaye ka dhalanaya inaan idhaahdo qof muslimaa nahay, noloshuna way abuuran tahay inaan idhaahdo, maxaa ka waajibaya oo ka dhalanaya. Cagsiga haddii aan idhaahdo waxaan ahay qof atheist, noloshana aaminsan inay ku timiday natural selection, iyaduna maxay gadaal ka wadataayo iga laazimaya oo ay tahay inaan qasab iyadana yani natiij ahaan qasab ka dhalanaysa ah. Marka noloshii markaynu isla eegno iyo aragtidani waxa ay adeegsadaan atheistsku si ay idhaahdaan waxay u tahay jawaab abuuritaanka nolosha. So nolosha qofka theistkii wuxuu u sugayaa in uu Ilaahay abuuray, Ilaahaasina uu yahay mid xakiim oo caliim, waynu hore usoo sugnay. Halka marka uu aynu joogno aragtidan ama atheistka uu leeyahay ama uu usoo dhiganayo xujad in uu yahay wax evolutionary process ku imiday. Evolution maxaa tahay? Islaamka adiguna maxaad leedahay? General definition ahaan haddii aynu qeexid guud isla eegno, Islaamka muxuu leeyahay? Islaamka mowqifkiisu waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray nolosha, Ilaahay baa abuuray with intention iyo with power iyo wisdom intaba Ilaahay baa ku abuuray. Isagaa rabay oo iraada uu rabo ayuu u abuuray nolosha. Sidoo kale wuxuu u abuuray Ilaahay awooddiisii iyo qudradiisii ayaa uu ku fuliyey abuurkaasi. Xikmad iyo ma aragtay uu isagu ka dan leeyahay iyo cilmigiisana waxa weeyaan waa noloshaas waa mid ka timiday. Rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu thumma hada. Sida ay noloshu u wada kala duwan tahay ee loo kala socdana waa si waafaqsan doonistiisa iyo cilmigiisa. Intaas waa mid. Evolution theory, Merriam Webster Dictionary sidee buu u fasirayaa, ama waan idhaahdo definition iyo tacriif sidee buu uga bixinaya? Wuxuu leeyahay waa the process by which new species of living things develop from pre-existing forms. Waa habka noolayaal cusubi ay uga tafiirmaan amaba ay uga soo baxaan, ay uga soo develop garoobaan, uga soo baxaan ama uga dhashaan from pre-existing forms, foomam hore oo nololeed oo jiray ayaa ay kasoo baxayaan. Yacni waxaa jiray noolaha iyo noolaha, dibi ayaa jiray, bad buu galay, waxaa ka dhashay oo kasoo baxay kalluun. Processka uu arrintaasi isbeddelkaasi ee specieskaas looga tegay lana aaday specieskan kale, taasi ayaa waxa ay ka dhigaysaa ayaa la idhaahdaa, processka baa la idhahdaa evolution. So that's definitionka uu Merriam Webster Dictionary uu ka bixinayo. Labaduba haddaba labada xaaditho ee aynu soo sheegnay ee ay ka mid yihiin abuuritaanka adduunka ama universeka iyo sidoo kale nolosha asaasiyeedkeega iyo bilowgeedu, labaduba waa labo mucjiso ah weeyaan. Universeka already waa kasoo hadalnay, sida ay mucjiso ku tahayna waynu soo sheegnay, oo maalin walba ma aragno ugu yaraan, yani sida ugu fudan kuu sheegi waxa weeyaan maalin walba universe creation ma aragno ama adduunyo samaysmaysa. So sidaas si lamid ah.
Nolosha aasaaskeeduna mucjiso ayaa ay ka bilaabantaa. That's why aragtida evolution theory-ga dhani waxay badankeedu ku tacalluqdaa un noolo jiray oo isbedbedelaya. Kama hadasho aasaaska iyo bilowgii ay noloshu kusoo saldhigatay ee ku bilaabantay, yacni noloshu alif ahaan halkay kasoo bilaabantay kama hadasho. Inta ugu badan maxay aragtidana khusaysaa? Isbedelka uu noolahan noolaa uu sameeyey ee uu ku dhaliyey noolahan cusub iyo speciationkaasi, yacni kan baa isbedelay, kan buu noqday. Kani nooluu ahaa markuu halkan joogay, kana noole ayuu noqday, noole kalena waa uu noqday, yacni noole baa noole isku bedelay. Waa inta uu ka hadlayo. Processka baana la idhaahdaa evolution. Okay. Hello? Ma lay maqlaya?
Haa, ku soco doctore. Haa, nacam. Anana waa iska hadlayay.
Ha, okay. Okay.
Weli baa ku jiray. Soo dhawow.
Ha, codkiiba anigana iga xidhmay. Labaduba mucjisay ku bilaabmaan baynu nidhi. Haddaba aragtidan Darwinismka oo isbeddelka nololaha ka hadlaysa, xataa definitionkeeda ama tacriifka aynu haddeer bixinay muxuu ahaa? Waa the process by which new species of living things develop from pre-existing forms. Kuwo hore oo jiray ayaa ay kasoo baxayaan noolayaal cusub. Markaa noolo hore oo jiray baa noole cusub oo cusub soo saaraya, yacni noole ayaa laga imanaya, noolaa la tegaya. Waa inta ay ku tacalluqdo aragtidu, si guudna ay ku meeraysato. Marmar iyo dhif bay taabataa originka iyo nolosha aasaaskeedii koowaad. Ninkan haddaba aragtidan evolutionka ee la yidhaahdo Darwin, ninkaasi wuxuu maxaa isaga ka cusub? Dabcan aragtidani hortii waa jirtay, evolution theory, laakiin siyaabo kala duwan bay u jirtay. Lamarckian evolution ayaa la odhan jiray hortii. Qaar Caraba oo Akhwaanu Safa in la odhan jiray, magacooda ma hubo. Kuwaas laftigooda waxyaabo sidaa u dhadhow inay noloshu yacni uu noole noole ka imid wax iska jirjira bay ahayd. Isagu wuxuu unique ku yahay, uu kaga duwan yahay, waxa weeyaan in uu nolosha uu idhi amaba han idhaahdo uu isagu soo propose gareeyey oo uu model odhanaya ama mechanism kaasoo ah natural selection. Sidee buu yacni noloshani noolahani uu noole u tegay? Isagu wuxuu uga jawaabay habkan uu soo bandhigay ayaa aragtidiisa cusub oo unique ka dhigay, oo ah natural selection ama intikhaabu dabiici, yacni dabiicadda ayaa wax dooranaysa oo midna daynaysa, midna dabargoynaysa. So tusaale haddii aan kuusoo qaato, laba xayawaan baa jira. Labada xayawaan midna waxa weeyaan kalarkiisu waa caddaan, midna kalarkiisu waa madow. Ugaadhsada xayawaan ah oo ugaadhsada iyaga ayaa jira. Kan ugaadhsaday, maadaama kayn ay ku jiraan xayawaanadani, wuxuu si fudud indhihiisu kan kalarka cad. Kan kalarka cad markaa wuu cunayaa labadaba, dabcan wuu cunaa, laakiin labadooda kalarkoogan baa kala duwan. So kan kalarka cad wuu cunayaa maadaama had iyo jeer si fudud ku arki karaya habeen iyo madowga uu usoo iftiimayo kan cadi. Kani laakiin habeenkii wuu ka qarsoonaan. Labadoodaasi marka la isbarbar dhigo maxaa dhacaya? Kii caddaabaa horumaran marka loo barbar dhigo kan kale. Kaas habkaa marka uu ku dhacay ayaanu odhanaynaa natural selection. Marka Darwin qaabkaas ayuu aragtidiisa u fasiray. Aragtidiisaasi waxa uu qoray book uu kaga sheekeynayo oo la dhaahdo The Origin of Species 1959, ama han idhaahdo 1859, sorry, 1859-kii, oo uu ka sheekeynayo nolosha iyo originkeeda, amaba si guud aragtidiisan evolutionka iyo natural selection. Marka On the Origin of Species ayaa la dhahdaa buuggiisa, 1859 buu qoray. Markuu qoray buuggaasi, aragtidiisani waxyaabo uu aasaas uga dhigay baa jirta. Iminka iyo sida ay tahay iyo siday xilligaa ahayd waxaa u dhexeeya farqi weyn. Darwinism ama Darwinist theory xilligaas ay ahayd, iminka neo Darwinism baa la dhahdaa ama Darwiniya alxadiitha ama jadiida. Aragtidaasi haddaba waxyaabaha pillarska isaga u ahaa waxa weeyaan, ama aasaaska u ahaa, arkaanta ugu saldhigtay waxa weeyaan isaga inuu yidhi waa gradual change from simple to complex, in yacni uu dhacayo meeshan uu jiro isbedel, maadaamuu noole uu noole kala tegayo. Isbedelkaasi si degdega kuma dhacayo, horena uma dhacayo.
Waa gradual, waa mid eeyar eeyara oo waqti qaadanaya. So waa gradual change over time, si hoos ahaanana u socda. Kadib isbedelkaasi waxyaabaha uu noolahani ka kasbado waa waxyaabo uu dhaxalsiin doono noolihiisa kale. So inheritance of acquired characteristics waa dhaxalka ama la isdhexalsiinayo waxyaabaha sifaadka aad adigu kasbatay noole ahaan. Adigibaa noolaa dhowr sano kadib sidaad u noolay, isbedbedelka cimilada iyo shucaacaadka iyo, ma aragtay, dabeecadaas ayaa isbedel kugu dhalisay. Isbedelkaana waxaad dhexal siisay tafiirtaadii. So kaas waa rukunka labaad. Ka saddexaad wuxuu isagu aad isugu haleeyey, amabaan idhaahdo oo unique ku ahaa, gaar ku ahaa, waxa weeyaan natural selection, in dabiicadii ay dabadeedna isbedeladan ay kala xulanayso, iyadoo markaa reebaysa midna. Kaana waa survival for the fittest. Marka ka ugu habboon bii'adiisa iyo nidaamkiisa ee badbaadi karaya ayaa ay reebaysaa dabiicadii. Waa sida uu isagu leeyahay, waa natural selection. Pillarka kale ee isagu u saldhigtay waxa weeyaan fossil recordka, in yacni caddayn ahaan waxaan oo dhanna loo heli doono intaasoo sano kadib, sorry, noloshii maadaama intaasoo sano ka horreysay isaga oo ay soo socotay, in la heli karo isbedeladan oo dhani ay ka muuqan karaan oogada dhulka ee kala sarsaraysay kala duwan, iyadoo xayawaanba xayawaankii uu ka horreeyey uu kasii hooseynayo dhulka. Soo dhulkii lakabyadiisan soo kala sarsareeyay, xayawaanadii intaasoo milyanoo sano ka horreeyey xayawaan hebel dee iyagoo ay ka hooseynayaan. Marka markaynu dushii faqno, maadaama xayawaankani iga kasoo qaad wuxuu ahaa daanyeer haynu nidhaahno, dad buu noqday. Labadiiba maanta way dabargo-een oo dadkiina waxay noqdeen doofaar haynu nidhaahno. Yacni simplicity iyo tusaale ahaan baan idinku sharxaya. Doofaarkiibaa maanta nool. Waxaynu tataabacaynaa amaba aynu raadcaynaynaa ancestorkii iyo kuwii uu ka imid ee uu kasoo tafiirmay. Waxayna leenahay maadaama kuwa uu kasoo tafiirmay, habka uu tafiirankani u dhacay waxa inooga markhaati kaco doona xafriyaadka iyo qodaalka aynu ku samayn doono dhulkan. Maadaama markaa bini aadamkii uu ahaa kii ka dambeeyey, kasoo horreeyey doofaarkan hadda nool, isagana bini aadamkana uu kasii horreeyey daanyeer, dhulka markaynu foqno xaggan dushee hore waxa inooga soo bixi doona bini aadan. Laakiin maadaama uu aad u dabargo-ayo, beri hore hortii uu baaba'ay daanyeerku, markaynu dhulkii hoos usii qodno ayaynu ugu tegi doonaa kaas oo isaga kasii horreeyo daanyeerkii ah. Yani habkaas inay u kala horreyn doonaan. Marka fossil recordkaas buu aada iskugu haleeyay. Ta u dambaysa ee isagu uu leeyahay rukniya arkaan u ah, ama aan idhaahdo asaasiyaadka aragtidiisa, waxa weeyaan waa tree of life, geed nololeed. In noolayaashan iyo isbedbedelkoogan oo dhan marka laysku geeyo loo raaci karo hal asal oo ay ka wada imaadeen, oo kolba caleen iyo sidii geedka farfarcatamaya oo yacni laamo badan. So hal unug oo noole in ugu dambeyn loo noqon karo. Marka loo noqdana sidaa loo soo dhisayo geed nololeed, jiridii saasoo kale, sida geedkoo kale uu noole iyo xayawaan walba uu xayawaan qabsanayo, sida ay iskugu egeg yihiin, iskugu dhowdhow yihiin fossil ahaanna ay tahay sida ay u kala horeeyeen time ama evolution ahaan, maadaama uu yahay mid walba mid uu noqonayo. Marka Darwinism intaas ayaa iyadu ku saldhigatay aragtidani. Darwin maruu ka hadlay nolosha iyo bilowgeedii, waana su-aasha taagan oo ah, okay, waxaan noole baa noole isku bedelay gartay, laakiin noloshu asal ahaan halkay bay ka bilaabantay? Markaynu diin ka hadlayno, nolosha khaaliq bay leedahay oo abuure bay leedahay oo nolol abuuray, maalin walbana abuura, laakiin adi halkee bay ka timiday? Isagu arrintaasi wuxuu moodayey Darwin inay aragtidani ay tahay in wuxuu moodayey, sorry, in halkaa haddii aad cunto dhigto oo muddo yar ay taallo, waxaad arki doontaa iyadoo dirxi iyo waxay ku dhasheen. Kadib wuxuu moodayay noloshu inay sidaa uun iskeed iskaga samaysanto. Marka meel barkad iyo bulaacado wasakhaysan ayaa laga yaabaa nolosha bilowgeedii inay halkaa iskaga samaysantay. Kadib markay ka samaysantayna, de intan dambe way fududahay inaan fasirnaayo. Waxaynu ku fasiri doonaa natural selectionkaas iyo isbedbedelkaasi waqtiga qaadanaya. So sheekheeni Darwin noloshii bilowgeedii halkaa buu dhigay. Wuxuu yidhi waa halkaaba iskaga samaysantay. Marka spontaneous generation of life, nolol iskeed isku bilowday ayaa uu aaminay, isagoo tusaalaha uu usoo qaadanayna ay ahayd waa taasoo halka haddaynu cunto dhignaba waa kaas iskaga dhaldhalato dirxi. Aniguna waxa keliyan u baahanahay dirxiba xataa mabahe hal bakteriya oo samaysanta bas, isbedbedelka kalena aniga igu daayo, waqtigaa xallin doona mushkiladda inteeda kale ilaa uu inagayna abuurayo waqtiga intaana through evolution iyo natural selection bay ku iman doonaan. Sidaas buu u haystay, laakiin.
Scientifically waa qalad. Wax nololoo iskeed iska bilaabantaa ma jirto. Waxyaabahan uu isagu u haystay inay nolol yihiin oo iska bilbilowda oo iskood iskaga bilbilaabay, sida dirxiga cuntada qashinka ah ka dhalanaya, ma ah waxa hortii ayaa la baabiiyey oo ay noqdeen kuwo, ma aragtay, cilmi ahaan loo proof gareeyey. Waxaana lagu proof gareeyey ama lagu caddeeyey experimentskii iyo tijaabooyinkii uu Louis Pasteur iyo Francesco Redi, labadii nin la odhan jiray, ay ku kala caddeeyeen, iyagoo sugay oo idhi waxyaabahani waxyaabaha keenkeena waa duqsiyaal iyo waxyaabaha yare duulduulaya oo eggs iyo beed ku dul dhala, kadibna halkaabay ka samaysaa. Yacni waa noole caadi oo la dhalay, ma jirto wax noole cunto iyo qashin meel aan nololi oolin iskaga bilaabmay. Marka halkaa waxaa ku baaba'aday intii uu taabtay ee uu ka idhi nolosha iyo asalkeeda. Marka Darwin nolosha iyo asalkeeda fasiraad qaldan ayaa uu ka haystay oo ah inay iskeed u bilowdo. Isaga hortiina waa la ogaa inayna u bilaabmin, laakiin cilmigaasi isaga ma uusan soo gaadhin baa u malaynaya, waa uu ka war la'ah. Darwin marka sayniska loo imaado waxyaabo badan ayaa uu aaminsanaa oo ah ay ka mid tahay in yacni unugani uu yahay ama nolosha ka bilaabmayso unug yaroo fudud, simple prokaryotic cellka ay ka bilaabmayso unugaa yare system. Unugu isaga wuxuu la ahaa hawl fudud oo simple ah. Waynu arki doonaa sida uu yahay dhab ahaantii. Hawl yaroo fudud buu unugu la ahaa. One cell, halkaa unug baa laga bilaabmayaa ilaa iyo complexityga iyo adkaansho ahaanta, yani iyo badnida iyo weynaanta uu sii korayana waxa weeyaan mid evolution ku imanaysa. Marka laakiin halka uu asal ahaa waa meel fudud oo simple ah, wuxuuna tegay meel adag oo xayiraad badan oo noolayaashaas isaga. Marka isaga waxaa la fududaa unuga, halka unug cellka uu arkayo wax fudud buu la ahaa. Microscopyaduna si fiican xilligaa uma aysan tusayno cellka iyo gudihiisa iyo waxaasoo dhan lama ogeyn oo lama arki karayn. Halka la tegayo ahaa dinosaur iyo bini aadan iyo waxana waxay la ahaayeen mid adag, yacni midna adke oo complex buu ku tilmaamay, midna mid simple ah. Waxyaabaha scientifically qaladka ah ee uu rumaysnaa waxaa ka mid ah Darwin gemmule theory wax la dhahdo ayaa uu lahaa oo ah pangenesis baa la dhahdaa, ama in, ma aragtay, samaysan guud kelmad Af Soomaali ahaan. Marka caaw ahaan waa idinka cudur daaranaya waxyaabo badan oo halkan ku jira inaan idiin fasiray noqonaysaa, maadaama lahayn tacriif Soomaali ah amaba definition iyo qeexid afkeena luqadeena ah ayna ahayn, maadaama luqadeena vocabulary ahaan ay kooban tahay markay erey bixinta noqoto. Marka erey bixintooda inaan dib idinku fasiray noqon doontaa, waana idin fasiray insha Allah. Marka isagoo aragtidaa buu aaminsanaa oo odhanaysa ega nooluhu wuxuu leeyahay sex organs ama xubnayaal tarankiisa u qaabilsan, kuwaas oo sameeya gameteska ama waxyaabaha uga qayb qaata noolo walba taranka. Hadduu nin yahay ama male uu yahayna sperm, haddii uu yahay, maaragtay, femalena ovaries. Dabcan way ku kala duwan yihiin oo qaarkood binary fission bay sameeyaan, sida bacteriada kale, iskeed bay labo isku qaybisaa. Laakiin overall si guud isagu wuxuu ka aaminsanaa iyo waxa aynu hadda aaminsannahay waa labo kala duwan, oo isagu wuxuu aaminsanaa in spermtan ka imanaysa rag oo kale testiska ka timaada, isagu wuxuu aaminsanaa inay ka imanayso jirkoo dhan, faraha, cidiyaha, indhaha, sanka. Marka taabaa la dhahdaa pangenesis. Taas buu aaminsanaa. Cilmiguna dabadeed waa baabi'iyey, sida uu hortiina cilmigu uu u sugay wax la dhahdo nolol iskeed ka bilaabantaa inaanay jirin. Waxaa kaloo aaminsanaayo nidi sheegay simple cell to complex cell. Taana waxa weeyaan cilmigu waa baabiyey, waynu isla arki doonaa. Haddaba maadaamay tahay waxani aragti ama uu ku tilmaamay isagu theory oo evolutiona, waxaynu soo qaadanay maalinkii dhaweyd aragti. Markaynu ka hadlayno aragti sayniseed, waxa loo bandhigaa ama aragtidu maadaama yacni isku geynayso observationska ee maalintii dhaweyd ee universeka ka hadalnayn, waxaynu haynay universe expansion ama kala ballaadhka uu sameynayo universeku iyo kala baxa uu sameynayo ayaynu soo hadal qaadnay. Waa mid observation oo inoo muuqata. Maxaa kaloo inoo muuqda? Waxaa inoo muuqda microwave background radiationkii baa inoo muuqda. Waxyaabahaas inoo muuqda maxaa iskugu fasiraad isku geynayay aragtida la idhaahdo Big Bang Theory? So observationskan haddaba isaga ee noloshii uu ka indha indheeyey marka ay isku tagaan ayaa theory uu kasoo saaray la idhaahdo evolution, isagoo noloshii ku fasiraya oo le kala noocan xayawaanadani waxa uu ka imiday asal ahaan hal unug ayaa uu ka imiday, waxaana haddii dib loo noqdo laga dhisi karayaa geed, geedkaasoo la idhaahdo theory of life, sorry, geedkaasoo la idhaahdo tree of life. Isaga marka aragtidiisan maadaamaynu soo bandhignay, waxaynu nidhi aragti walba waa in loo bandhigaa falsification principle oo Karl Popper, ninkii philosopherkii, uu yidhi, ama yani in aragtidaada cilmi ahaan lana sugi karo lana beenin karo. Yani waxyaabaha qaar aad sheegayso haddii laga helo waa wax caddayn kuu noqonaya aragtidaadii, wax kullida haddii la helana aragtidaada way baaba'day. Waxyaabaha Mabda'a u hogaansami waayeen aragtidii hore ku saarna waxaa kamid ahaa aragtidii ay kamid ahayd multiverse waa untestable, lama tijaabin karayo, therefore iyadoo scientific theory ma odhan karaynaba de. Maxay scientific noqonba, ma soo gali karayso xayndaabkii saynisku uu wax ku baari lahaa oo ah universekan iyo qawaaniinkan aynu joogno. Waxaynu kasoo hadalnay aragtiyo badan sida aragtidii ay ahayd string theory, waxyaabahaas oo dhan oo unscientific aynu ku tilmaamnay marka loo barbar dhigo Karl Popper principlekaasi oo la dhahdo falsification principle. Darwin haddaba aynu imtixaankan marino aragtida Darwin, waxyaabaha uu caddaynka iyo adilada uu usoo qaatay amaba aynu aragtidan inaguna ku dabiqi doono ee aynu baari doono waxaa ka mid ah homologyga iyo isku ekaha, oo uu idhi xayawaan hebel way isku eg yihiin maadaama muuqoogu isa sawaabiyana waa laba xayawaan oo bahwadaag ah, yacni bahwadaag ah, yacni ka wada imiday halkaa xayawaan, xayawaan X ayay wadaagaan. So xayawaankan A iyo xayawaankan B baa isku eg. Labadan xayawaan ee A iyo B waxa ay iskugu ekaadeen X ayaa labadoodaba aabbo u ah oo ay kasoo kala tafiirmeen. So saas ayaa ay u fasirmaysaa. Marka waa homologygii, muuqii inagoo eegayna baynu fasiraynaa noloshii evolution ahaan. Talabaad iyaduna caddayn ahaan ay usoo qaataan oo Darwin xilligiisii aan jirin, laakiin iminka maxaa la yidhaha aragtidii waxyaabo badan baa laga bedelay oo lagu kordhiyey, waxaana la yidhahdaa neo Darwinism. That's why marka geneticski iyo genomiska culimadan cusub ee Darwin ka dambeysay waxay kusoo kordhiyeen ma tahay wax taageeraysa aragtidii. Intaasoo dhanna maxaan uga dan leenahay inaynu falsification principlekii aynu barbar dhigno. Sidoo kale fossilskii, fossil recordkii ama waxyaabihii uxfuuriyaadkii ee uu yidhi Darwin hala soo faqo. Waxyaabaha kale iyagu ku doodoodaan raacin doonaan waxaa ka mid ah vestigial organiska iyo maaragtay jidhkii maadaamuu yahay bay idhaahdeen ama noolihii mid iska sasamaysmay oo dabeecadda indhaha leh ay soo hagaysay. Dee waa in laga helaa waxyaabo sudfo ahaan iyo tilmaamaya iska dhacdo ahaan iyo ujeedo darro la'aan, taas oo ay ka mid tahay in xubnayaal aan faa'iido lahayn jidhkii laga helo. Taa waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa tree of lifeka iyo noloshii geed ma laga dhisi karaya siduu Darwin idhi. Sidoo kale gradualism iyo isbedelkaasi ma yahay mid dhaca, intaaba waynu ka wada hadli doonaa. Marka mid baa muhiima markaynu ka hadlayno Darwin isagoo falsification principlekan muxuu usoo bandhigtay? Wuxuu yidhi, "If gradualism fails, my theory fails." Haddii bud'iyadan iyo eeyarkan isbedelka ah haddii meesha laga waayo, my theory fails, aragtidaydii sidaas bay ku baaba'day. Haddii buu yidhi ay soo baxaan sudden appearance of genesis ama noolayaal kala duwan, haddii si degdega loo soo baxoy usoo baxaan iyada oo ayna intermediate fossils iyo waxyaabo ka horreeyay ayna jirinna, aragtidaydu waxa weeyaan mid baaba'day. Sidoo kale wuxuu isagu ku shartamay fossil recordka iyo in lasoo heli doono oo lasoo faqi doono noolaba nooluhu ka horreeyay. So intaaba wuxuu usoo bandhigtay ninkii Darwin, qoorta uu soo dhiibtay, wuxuu yidhi intaasiba waa ii caddayna aragtidayda. Waa isagu geneticska iyo waxyaabahani aqoon uma uusan lahayn, Mendelian geneticsku way ka dambeeyeen, DNA da iyo waxaan oo dhan Darwin ma uusan aqoon xilligiisii, mana aysan jirin, gadaal ayaa dabadii laga ogaaday. Marka isagu mar hadduu aragtida inta uu ku saldhigtay ayuu ku shartamay intaasoo ahaa fossil recordkaa lasoo faqi doono ina uu ii caddeeyo, inuu ii caddeeyo aragtideeda ayuu ka markhaati kici doonaa. Sidoo kale muxuu yidhi isbedbedelka eeyarka in la helo fossil recordkaasina uu ka markhaati kaco, waana inaan la helin oo waxa aragtideeda lid ku ah in la helo waxyaabo sudden appearance iskoodun iskaga soo baxay, yacni iyadoo wax ka horeeya oo noole oo ay ka imaadeen iyadoona jirin kuwo iska imide haddii la helo, waxa weeyaan waa aragtideeda way baaba'day. Intaas waa principleska isagu soo dhigtay. Intaanan marka mid mid aynanu u dul istaagin iyadoonu kala qaybin doono lectureskeenan, haddii aynu si common sense isticmaalno tusaalahan yar, waxaa jira ilaa 8 milyan oo species ayaa jira, noolayaal 8 milyan gaadhaya, yacni noocyo kala duwan oo species ah oo 8 milyana ayaa adduunyadeena korkeeda saaran. 150kii sane u dambeysay aragtida Darwin laga soo bilaabo ilaa maanta ma hayno speciation ama ma hayno noole inta uu ka tegay noole hebel dabadeedna tegay noolaha kale. Okay, maxaynu u hayn weynay? Waxaynu u hayn weynay waa ka Darwin ina idhi gradualism waxaana eer eer ay qaadatahay, marka isdejiya. Haddaba haddii ay sidaas tahay, wax yani haynu xisaab ahaan haddii laysku eego 8 million species oo dhammaantoodba soo baxay 500tii ee milyan ee u dambeysay ayay soo wada baxeen, 8da milyan ee species, 150kii sane u dambeysana ma hayno mid isbedelay oo mid kale tegay, speciation ma hayno last 150 years.
Bal xisaab ahaan isku waxee. Markaad xisaabiso, waxaa kuu soo baxaya imisaad 8-da milyan specieskaas ay ku timaado last 500 years. Waa inaad maalintiiba imse xayawaan aragtaa? Waa inaad labo change aad aragtaa, yani waa inaad laba xayawaan maalinkii la kulantaa oo kani kan uu tegayo. Maadaama 8 milyan species aynu ka hadlayno, last 150 years, 150-kii sano u dambeysay, dee waxay ahayd inaynu maalin walba aynu aragno xayawaan xayawaan kala tegaya, ugu yaraan laba xayawaan. Haddii kale abahaynu nidhaahno sanad, xataa sanad maynu haynaa, sanad ma hayno. Hal sanadkaasi hal xayawaan oo xayawaankan tegay. Labadii sano u dambeyso ma hayno xayawaan xayawaankan kala tegay. 10-kii sano u dambeyso sidaas lamid a, 100-kii sano u dambeysay, 150-kii sano u dambeysay iyo intaa ka horreysay aragtidaba lama hayo hal xayawaan oo la witness gareeyey oo speciation ku dhacay oo from one species to another tegay, meel intuu ka tegay meel kale. Waayo, haddii aad xisaab ahaan xisaabso last 500 years, last 500 million years, in 8 million species ay dhulkeena ku nool yihiin, de imsaan filaya 150-kii sane u dambeysana waa inaan imse xayawaan arko? Waa inaan ugu yaraan laba xayawaan aan arko maalin walba. Ma aha 150-kii sano. Wax xayawaan aynu aragna mu jira? Maynu arag. Hal xayawaan oo xayawaan kala tegaya ma hayno. Haddii aanu nimaadno muuqa iyo homologyga, wuxuu usoo bandhigtaa aragtidani ama ay leedahay similarities waa due to common ancestry, ama isku ekaanshuhu waa bahwadaag ayaa u ka abtirsiinaya ama abtirsiin wadaag ayuu tilmaamaya. Xayawaan A iyo xayawaan B waxa ay iskugu eg yihiin waxaa wada dhalay xayawaan C ayaa ay kasoo wada tafiirmeen. Xayawaan C iyo xayawaan D na waxay isugu eg yihiin waxay ka wada yimaadeen xayawaan kale E. Xayawaanka E iyo F na waxay iskugu eg yihiin xayawaanka Z, saasoo kale. Yacni isku ekaanshahani wuxuu tilmaamayaa labada xayawaan ee soo kala tafiirmay. Xayawaanba xayawaanka uu kasoo tafiirmay waa uu ka dambeeyaa, yani maadaama uu yahay isagu gadaal uu ka imiday oo uu isaga kasoo evolve garoobay, isagu isla xilligiisii ma jirin. Marka xayawaankan baa speciation kan keenay oo uu ka dhashay. Muuqaasi haddaba guud ee ay iskaga eg yihiin noolayaashu waa mid u saldhiganaya ugu dambeyn evolution. Marka tusaalaha ugu caansan ee isticmaalaan waa maxay? Humanka iyo apesku waa ay isku eg yihiin, way isku muuqdhow yihiin. Marka waxa weeyaan labo chimpanzeega iyo bini aadamka ilmaadeera. Waxa ay u saldhigtaan oo ay ku abtirsadaanna ilaa hadda lama garanayo. Majalada Nature waxay u qaadataa A oo ma aragtay, waxay u qaadatay xarafka A, ma aysan weli ilaa hadda lama garanayo. Waxayna usoo gaabisay human chimpanzee HCLCA, human chimpanzee last common ancestor. Marka lama garanayo meesha ay iskugu tagaan ama bahwadaag ahaan ay kasoo tafiirmaan chimpanzeega iyo bini aadamku, laakiin muuq ahaan bay isku egyihiin. Marka waxay wada leegyihiin aabbo iyo ma aragtay bahwadaag ayay yihiin. Waa sida loo bandhigayo aragtidii iyadoo la adeegsanayo daliil loo adeegsanayo muuqa. Haddaba arrintani maxay ka tilmaamaysaa? Yacni isbedbedelka iyo isku ekaanshaha ay isku eg yihiin, midba midka uu uga eg yahay waa midba midka uu uga wakti dhow yahay. So maadaama ay isku wakti dhow yihiin daanyeerkii iyo bini aadamkii, waa laba isku eg marka loo barbardhigo kay kasoo tafiirmeen iyagaa iskaga eg. Kay kasoo tafiirmeen kuu kasoo tafiirmay iyo bini aadamkana, ama han idhaahdo kayagu kasoo tafiirmeen kuu kasoo tafiirmay iyo kan midkeeba bini aadamka sasawaabiyo muuq ahaan u ekaanaya? Dee kan wakti ahaan soo xigay ayaa u ekaanaya. Kaasina kii kasii horreeyey marka loo eego waa uu uga soo dhowaanaya bini aadamkii, isagaa uga ekaanaya. Kaana kii kasii horreeyey uga soo ekaanaya. So saas bay xataa idhaahdaan markan iyagu lafahan iyo fossil recordskan ay soo ururiyaan. Maxay u bixiyaan bini aadamka? Waxay idhahdaan Homo sapiens. Ka ku xiga maxay? Homo neanderthal. So homo yacni u eke weeyaan. Ka kasii horeeya Homo erectus, Homo habilis, waa u ekayaashii bini aadam, u ekayaashii ayay homo u bixiyeen. Marka haddaba ka shanaad ee tafiirta number 5 inoogu jira iyo ka inoogu jira bini aadam ahaan tafiirta xagga aragtida haddii aynu eegno lambar 4 ee hal uun aynu kala horeyno, midkee inoo eg? Waxa inoo eg ka ina soo xiga waqti ahaan. Sidaas darteed waa inuu isku ekaanshuhu oo waqti ahaan siduu usoo kala xigana ay iskugu ekaadaan. Ugu dambeynna noolo kasta isku ekaanshahan laga gaadhaa geed la idhaahdo tree of life waa in laga dhisaa, waa inta uu leeyahay. Haddaba tani waa circular reasoning ama maaragtay mandiq ahaan inaad yani laysku meeraysto. Haddii maaragtay circular reasoning waa nooc maca yani ila meerayso oo kale weeyaan. Haddii lagu idhaahdo hebel waxa weeyaan waa great oo waxa weeyaan Waayo he's the president of America, he's the president of Somalia, amaan idhaahdo hebel waa nin aad iyo aad u fiican, waayo waa Spiderman. Okay, Spiderman haddii aan ku idhahdo ninkaas wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay waayo waa ninkaa hebele xooga weyn leh. Yacni si kale haddii aan kuugu dhigo, aan tusaalahaba ku siiyo evolutionka si aan waqtigan usoo koobo circular reasoning. Yacni haddii aan ku idhaahdo maxay iskugu egyihiin, sabab may iskugu egyihiin? Waa because of evolution, waayo waxay soo wada mareen tadawur bay soo mareen. Okay, haddaan ku idhay ku weydiiyo maxaad markaa ku caddaynaysaa inuu evolution dhacay? Dee waayo iyaga isku eg. So marka halkaan ka bilaabano kasoo noqonay. Marka haddaan kugu soo celiyo, yani waa circular fallacy. Haddii aan ku idhaahdo labadan xayawaan maxay iskugu egyihiin, maxaad i odhanaysaa? Evolution bay isugu egyihiin oo evolution baa ku dhacay. Okay, inuu evolution dhacay maxaad ku caddaynaysaa? Dee iyagaa isku eg. So muqadimadii iyo natiijadii labadiiba waa isku mid, oo wixii aad caddayn ahaan iigu soo adeegsanaysay iyo waxaad ugu dambayn aadaysay aad rabtay inaad ii caddaysay, labadiiba waa labo aad isa soo gelisay adig iyood hal shay ka wada dhigtay. Marka iyadu waa circular reasoning, oo haddii aan ku weydiiyo maxaa uu ku yahay kani isbedbedelkan ama isku ekaanshahani xayawaanadu ay midba mid uga dhow yihiin, isku egyihiin, muxuu ku yimiday? Wuxuu ku yimiday evolution iyo isbedbedel iyo tadawur dhacay over time. Okay, inuu evolution dhacayna maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynayaa waayo iyaga ayaa isku eg eg, oo adigan arkay kani kan buu ugu egyahay. Marka waa circular reasoning. Sidoo kale isla iyaga ayaa baabi'iya. Waxaa jirta xayawaanada noocyo kala duwan oo ma aragtay ama qaabab kala duwan baa xayawaanada loo kala sifay karaya. Mar waxaa ka mid ah marsupials iyo placentals, laba nooc oo loo kala qaybiyo. Labada nooc waxa weeyaan, noocna waxa weeyaan madheerleyda af Soomaali haddii aan idhaahdo, kuwa kalena waxa weeyaan kuwa yani madheerleyda waa sida bini aadamka iyo innaga iyo kuwan noolo iyaga u eg dhala ee ma aragtay, waxaa ujeedaa noolahooga uu uurka ku dhex dhammaysto, sidkiisa uu gudaha hooyadii ku dhammaysto, hadhowna uu banaanka uu usoo baxo. Kuwan kale ee iyaga la idhaahdo marsupialsku waxa weeyaan waa kuwo uu sidaas si ka duwan uu ilmihii uu sidkiisa ku dhammaysanayo banaanka hooyadii, yacni sida kangarudoo kale ayaa ka mid ah. So maxay samaysaa? Uurkay ku sidaa, kadib way dhashaa. Marka ay dhasho halkeebuu korniinkiisa ku dhammaystirmaa ama sidkiisa? Waxa uu ku dhammaystirtaa kiishkeeda kangaruda ay ku dhex leedahay ee boggeeda hoose ka jeexan. Kaas ayaa ay ku dhex korisaa ilmaheeda yar oo uu korniinkiisa ku dhamaystaa. Markuu dhamaysto ayuu soo baxaa. Laakiin bini aadamka iyo xayawaano badan oo inala mid a, maxaa uu nooluhu ku dhex koraa? Nooluhu wuxuu ku dhex koraa hooyadii. Marka uu ku dhex koro hooyadii oo ku dhex koro 9kii bilood dhamaysto ayuu banaanka usoo baxay isagoo bini aadan dhammaystirana. Labadaa nooc ee xayawaanadu ay u kala baxaan 160 milyan oo sano ka hor ayaa ay kala qaybsameeyeen, sida ay leedahay majalada Nature. 160 milyan oo sano ayaa u dhaxaysa gap ahaan labadaa haddaba milyan, 160-kaa milyan ee u dhaxaysa labadaa xayawaan. Waxaa cajiiba in haddii aynu muuqa u qaadano in aynu arki doono xayawaano geed ahaan muuq ahaan isku dhow, laakiin marka la eego evolution treegii kala fog. Sida xayawaanadaasi maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fiidmaarta. Fiidmaarta iyo shimbirta haddii aan idhaahdo midkeebaa isku dhow? Yacni waxa isku muuq eg shimbirta iyo waxa isku yar muuq eg fiidmaartaad odhan haddii wax laisku ekeysiinayo. Haddii yacni saddexda xayawaan aan ku siiyo, fiidmaarta iyo dolphinka, dolphinka hoombarada baynu nidhaahnaa Soomaali, oo badda ku nool ee kalluunka ah, iyo shimbirta, saddexdaasi labadeeba isku eg haddii aan ku idhaahdo, waxaad i odhanaysaa waxa isku dhow oo isku eg oo isa sawaabiya muuq si uun xataa waa labadaa wada duulaya baadasha ku wada duula. Labadaas ayaa si uun isku eg oo isku sawaabiya. Laakiin inaan idhaahdo waxa isku eg hoombaradaasi ama fiidmaarta iyo waxa isku eg hoombaradaasi, waxaad iga filanayso muuq ahaan markaad eegto kalluun iyo fiidmaar iskuma ekaan kara. Shimbir bay u dhowdahay, midna waa kalluunka libax badeedkii waxaa kale la safan. Laakiin marka evolutionaryga la eego labadooduba iyaga ayaa isku eg. Markaa shaqo ahaan waa isku egyihiin. Maxaa la dhahdaa habkaana? Homoplasy baa la dhahdaa. Maxay sameeyaan? Waxay adeegsataa iyadu wax la dhahdo sonar ama cod ama jabaq ayaa ay adeegsataa, echolocation, iyada iyo dolphinku. Waxayna leeyihiin genes iyo genetic ahaan kuwa u qaabilsan isticmaalka kuwaasi. Marka iyaga ayaa evolution ahaan markii geedka la dhisayo isku dhow. Marka aragtidan la eego iyaga ayaa isku dhow, laakiin muuq ayaa isku dhow. Muuqa waxa isku dhow shimbirta iyo fiidmaarta marka loo barbar dhigo fiidmaarta iyo dolphinka, iyaga ayaa iskaga dhow muuqa.
Haddaba muuqii iyo isla iyagii ayaa baabi'iyey, isla iyagiibaa ku odhanaya oo magac ayay u bixiyeen arrintan kullidka noqotay. Markii hore waxay u saldhigatay in isku ekaanshaha xagga muuqu uu ka turjumayo bahwadaagnimo. Labadan xayawaan, shimbirta iyo fiidmaarta iyo kalluunkaasi, midkeebaa bahwadaag ah? Midkeebaa midkee u dhow oo bahwadaag oo isku ekaansho? Midkeebaa isku eg? Waxa isku eg fiidmaarta iyo shimbirta. Haye, fiidmaarta iyo shimbirta ayaa bahwadaaga ma nidhaahnaa marka loo barbar dhigo dolphinka? Mayma odhan karno. Maxaynanu u odhan karin? Waayo fiidmaarta iyo waxa isku dhow evolutionary tree-ga, waxa isku dhow fiidmaarta iyo dolphinka, maadaama ay tahay xidhiidhka ka dhexeeyana maxay u bixiyeen homoplasy, ama in muuqii ayna isa sawaabin laakiin jiin ahaan iyo shaqo ahaan ay isa sawaabiyaan, sidaa darteedna iyagu yihiin kuwo isxiga. Sidoo kalena maadaama fiidmaartu ay tahay mid ka mid a kuwan aanay ahayn placentaliska, maxaa la geynayaa? Waxay ku abtirsanaysaa kuwan kale ee marsupialska. Marka abtirsiin wadaag ahaan marka loo eego, waxa ay isxigaan labadan xayawaan, ama waxaan idhaahdo xayawaanadan kala duwan. Way xayawaanadan way badan yihiin, qaarkood magac af Soomaali looma hayo. Ega kuwaalaha oo kale ma garanayo af Soomaali waxa lagu idhaahdo, waa xayawaan dhulka dibadda jira. Sidoo kale nooc dabagaalaha ka mid ah oo waxaa jirta la idhaahdo sugar gliders. Waxaa noocaasi nooc u eg oo aad ugu dhow ah nooc isaguna squirrelska ka mid ah oo flying squirrelska la idhaahdo. Isaga iyo sugar glidersku muuq ahaan way isku eg yihiin, waana isku qaldi kartaa, mana kala garanaysid. Laakiin waqti ahaan iyo evolution ahaan imsaa udhexaysa? 160 milyan oo sano. Isaga iyo isaga maxay mid walba midkuu u dhow yahay waa maxay? Waa kuwa la abtirsata, kuwa isaga la abtirsata, kuwa aan ahayn kuwa kiishka uu ku dhammaystiranayo sidkiisa. Kan kalena wuxuu la bahwadaag yahay oo ay kala baxeen oo abtirsiinta uu xigaa kuwan kale ee uu ilmihii uu sidka uu ku dhex dhammaysanayo uurka hooyadii. Laakiin labada dabagaale waa laba muuqoogu aada iskugu dhow yahay. Arrintaasi ay idhaahdeen labada xayawaanee waaweyn waxay u kala baxeen labada branch, yani xayawaanadaas waxay u kala baxeen labada branch, labada qaybood ee waaweyn, ee qaybna ay iskeed uu ilmihii ugu dhex dhammaystiranayo sidkii, kadib sidkii dabadeed uu soo baxayo isagoo dhammaystiran, kan kalena uu uurka banaankiisa uu ku dhex dhammaysanayo. Labadaasi xayawaan, labada nooc waxay kala qaybsameen 160 milyan oo sano. Marka ka qaybtan ka tirsani kiisa kale ee qaybtan ka tirsanee uu u eg yahay uma dhowo abtirsiin ahaane, 160 sano ayaa u dhaxaysa. Labadaa dabagaale oo muuqooga laysku qaldi karo waxaa u dhaxaysa 160 milyan oo sano. Markaa bahwadaag ahaan isma xigaana, mid walba wuxuu xigaa bahdiisa u eg. Kana wuxuu xigaa fiidmaarta iyo kuwa kale, kana wuxuu xigaa noocyadiisa kale isagana sasawaabiya, kana wuxuu ku abtirsanayaa un fiidmaarta iyo kalluunka iyo kuwaasuu xigayaa, kana maroodiga iyo bini'aadamka iyo kuwa kale ayuu xigaya. Marka isla iyagii ayaa baabiinaya. Kadib markay arkeen maxay u bixiyeen arrintan ama daahiradan cajiibka ah? Waxay ula baxeen convergent evolution ama evolution is ag dhowo, la is ag socdo, magac bay u bixiyeen. Marka aragtida haddaba lidkeedu muxuu ahaa? Aragtida lidkeedu wuxuu ahaa mar hadduu muuqi ka turjumayo, dee haddii labo isku muuq, yacni muuqa kala fogi, haddii muuqa isku ekaanshahooda uu ka turjumayo common archetype iyo bahwadaag, haddii aan helo markaa aragtideydii maadaama sidaa usoo bandhigay, haddii aan helo laba muuqooga uu isku eg yahay laakiin kala fog evolution ahaana 160 milyan oo sano u dhaxayso, oo labada xayawaan sidaa ku kala abtirsanayaan placentaliska iyo marsupialska, dee waxaa caddaanaysa in muuqii aanu tilmaamin isku dhawaasho. Waayo 160 milyan oo sano udhexaysa iskuma dhawooba, laakiin haddana muuqii bay isku egyihiin. Marka seed u fasiraysaa baa la yidhi arrintan, seed u fasiraysaa? Sidoo kale haddii aan helo laba xayawaan oo aad muuqa u kala duwan laakiin bahwadaag leh oo isku dhow, iyaduna maxay ku tahay aragtideydii? Lid bay ku noqonaysaa. Haddii uu ahaa homologyga iyo isku muuqdhowuhu mid caddaynaya oo ka imiday bahwadaag. Marka haddaba sidoo kale waa iyaduna waxa weeya nooc min al contradiction, waayo waxay ku qaateen arrintii, waxay ka dhigeen sidii ayna lidba ku ahayn aragtida. Oo eg aragtidan haddii aan kusoo bandhigo ku idhahdo aragtidan waxaa caddayn u ah isku muuqdhawaanshaha oo tilmaamaya bahwadaagnimo, taasina caddayn u tahay evolution. Ood tiraahdo okay, isku muuqdhawaanshaha midba midkuu uga egyahay soo maaha ayuuga waqti dhow iyo uga evolution time dhow yahay? Yes. Hay, labadan isku eg iskuma dhowey, maxaad ku fasiraysaa? Ha, kaasi waa convergent evolution baa la waa nooc ka mid ah aragtidayda, waxaana loo yaqaanaa evolutionka la iska agdhow yahay. Haddaba halkaa mid baan idin weydiinaya.
Haddii aan si kale u dhigo, waxa weeyaan anigoo ku idhaahda homologygu wuu tilmaamayaa oo caddayn buu u yahay isku ekaanshahani aragtidayda, marka laga reebo marka uuna caddayn u ahayn. Yacni haddii maad cabtaa sigaarkaan ku idhaahdo oo aad tiraahdoon ku idhaahdo sigaarka anigu sigaarka ma cabo markaan cabo mooyaane, yani sigaar maba cabo ilaa markaan cabo mooyaane. Maxaan idhi? Waxaan idhi laba shay baan hal mar wada idhi, waan cabaaye ma cabo baan wada idhi. So iyaguna isla sidii oo kale markaan nidhi aragtida maxaa caddayn u ah? Homologyga iyo muuqa isku ekaanshaha ayaa u eg oo midba mid buu uga xilli dhow yahay, ka uu uga xilli dhow yahayna uu uga eg yahay marka laba barbardhigo kay ka wada yimaadeen ee uu ka fog yahay. Okay, haye, labadan xayawaan way isku eg yihiin laakiin iskuma dhowaa, maxaad leedahay? Iyaduna waa nooc aragtideedii ka mid a, waa homoplasy baynu odhanaynaa, conversion ama parallel evolutionna waynu u bixinaynaa. Isla aragtida un bayna caddayn u tahay. Marka aragtidaadii maxaa caddayn u ah? Caddayn waxa u ah baad tiri isku ekaanshaha. Isku ekaanshihii markaan lidkiisa soo helo, ilaan isku ekaanshihii markaa haddaan waayo, dee aragtidaadii lidkeedii baan helay. Marka aragtidaadii waa qalad, fasiraadaad bixisay waa qalad. Laakiin iyagii maxaa ku dhacday? Fasiraaddii markay heleen maxay idhahdeen? Inay iyadiina qaataan bay damceen. So markaa waa sidaasoo laba hadal oo isdiidaya bay hal mar isku qaateen. Marka horena caddayntu waxay ahayd in homologyga la helo. Way isla arrintan qosolnimadeeda iyo riwaayadeeda, nin la yidhaahdo Jonathan oo maaragtay isaguna agnostic ahaa ayaa wuxuu yidhi, Jonathan Wales wuxuu yidhi, ice creamka iyo fadkaasi way isku eg yihiine, ma common ancestor ba, ma bahwadaag ba haddaba? Yani daruurta iyo fadka iyo ice creamka yar ee carruurta waad aragteen qaabku u egyahay, nin labadaasi aad bay iskugu eg yihiin buu yidhi, way isku muuqdhow yihiine, iyaguna ma bahwadaag ayaa miyaan nidhaahnaa? So markaa waa su-aasha iyagana la weydiinayo. Wax kasta isku ege haddii bahwadaagnimo ay ka tarjumayso, labadoodaasi way isku eg yihiine, ma common ancestor ba? Waa maxay common ancestorka iyo bahwadaaga ka dhexeeya fadka iyo ice creamkaasi carruurta ay cabto? Muuq baa ka dhexeeya. Muuqaasina muxuu tilmaamayaa? Bahwadaagnimo iyo abtirsiidnimo. Halkee bay ka wada yimaadeen oo ay ku aftirsadaan? Waxa weeyaan waa mid iyaga looga baahan yahay. Laakiin overall, si guud, isku ekaanshuhu wuu ka turjumaa iyo kama turjumaa, alif wax male iyo waxba maleba, waxaa laga hayaa iyagaa laga hayaa culamaa darwiniya ama culamadaasi darwinismka. Waxaa jecelahay homologygii inaan intaa kaga baxo. Geneticsku aad iyo aad buu u dheer yahay. Marka maadaama Ustaad Cumar uu iga codsaday 40 minutes, waxaan jecelahay inaan intaa ku daayo 40 minutes.